Kulanti wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu lacaga musuq maasuqay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo sheegay tillaabo ay tahay in laga qaado qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo cidda mas-uuliyadeeda qaadanaysa. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo si kulul uga jawaabay Mahad Karatay, wacadna ku maray in dowladdu ay u argudi doonto dadkii lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Kenya oo shaacisay in Al-Shabaab ay gawaari iyo dad rayada uga afduubteen deegaanada dhacahadka Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daadsan ayaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii ugu horreysaan soo booqato ama kana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsanida. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu eedeeyey inuu dhaqaale luunsaday, isaga oo si gaara u isticmaalay dhaqaale loogu talagalay in dowladnimada Soomaaliya lagu shaqeeyo. Xildhibaan Sadiiq Cabdi oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu luunsaday lacag guddiyada kala duwan ee Golaha Shacabka loogu talagalay inay ku shaqeeyaan oo bishiiba dhan 42,000 oo dollara. Guddoonka ayaa waxaa la sheegay inuu dalbaday in 7 bil lacagtii guddiga baarlamaanka laga soo bilaabo Janaay 2022 ilaa Janaay 2022 oo qiyaastii dhan 300,000 oo dollar. Guddoonka oo la sheegay inuu doonayo in uu daboolo ku takrifalka maaliyadaasi ayaa la sheegay in dhaqaalahaasi uu si gaara u isticmaalay, iyadoo ay ku tilmaameen xubno ka tirsan xildhibaanada in guddoomiyuhu ku kacay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, islamarkaasna waxay ku baaqeen inuu dib u soco qalaadka ka dhacay ee dhinaca maaliyadda iyo musuq maasuqa, haddii kaleeta xildhibaanadu ay la xisaabtami doonaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa horey loogu eedeeyey in uu kala qeybiyey xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isagoo la sheegay inuusan u cadaalad falin golaha oo loogu talagalay inay u shaqeeyaan hanaanka dowladnimada wadanka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa dalbaday in tillaabo laga qaado qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxay cambaareeyeen qaraxyadii kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho 29-kii Oktoobar ee sanadan 2022, kuwaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 120 qofood, halka in ka badan 300 oo kaleetana ay ku dhaawacmeen. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in laga qaado tillaabo lagula xisaabtamayo. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin qaraxyadaas, islamarkaasna ay tacsi u dirayaan helada iyo dadkii ku dhintay ee shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo u rajeeyay caafimaad degdega. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay xaqiijiyeen in argagixisada nuuc kaseeta iyo muuqaal kaseeto ay tahay ay ka dhigan tahay mid khatar ku ah aada u daran nabadda iyo ammaanka, islamarkaasna waxa ay bogaadiyeen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kaleta ciidamada qaranka Soomaaliyeed dadaaladooda xoogan ee ay ku bixiyeen sidii dalka looga saari lahaa argagixisada. Bayaanka ayaa intaasi waxay kusii dareen golaha ammaanku oo ay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dambiilayaasha soo abaabulay iyo maalgeliyaasha falalkaas argagixisada ee foosha xun, lana horkeeno sharciga, si ay ku booriyeen dowladda si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga iyo go'aamada golaha ammaanka quseysa, si firfircoona ula shaqeeyaan dhammaan hay-adaha ay quseyso. Xubnaha Golaha Ammaanka waxa ay ku celiyeen in falkaseet oo argagixiso ay yihiin dembiyo, islamarkaasna marmarsiya la-aan iyada oo la eegayo ay arintaasi golaha ammaanku qaateen tillaabooyin ad adag oo ay kaga jawaabayaan falalka foosha xun ee kooxdu ay ka geysanayso gudaha Soomaaliya, taasoo sababtay in dad badan oo rayada lagu waxyeeleeyo, halka kuwa kaleetana dhaawacyo culus ay kasoo gaareen. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul uga hadla hadal kasoo yeeray Mahad Karate oo ka tirsan xubnaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka jawaabay hadal kasoo yeeray Mahad Warsame Karatay oo kamid ah hogaamiyayaasha sarsare ee kooxda, wuxuuna sheegay in qaraxyadii Soobe ay la beegsadeen xarunta wasaaradda waxbarashada, islamarkaasna ay ku dileen 69 qofood oo kamid ah askarta dowladda. Fiqi ayaa sheegay in Mahad Karate uu yahay nin tuuga, islamarkaasna uu ku faanayo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay. Mahad Karate waa tuug, waxa uu ku faanayaa in ka badan 100 ruux oo uu dilay qaraxyadii Soobe, waxuuna yiri: "Wasaaradda waxbarashada ayaan u soconay, wasaaradda waxbarashada ayaa jooga, arday iyo waalidiin ayaa jooga." Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidaas yiri. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in manaxayaal ay yihiin kooxdu, islamarkaasna ay yihiin dad xasuuqaya shacabka Soomaaliyeed oo aan ka lahayn waxdan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in qaraxyada Al-Shabaab ay la beegsadeen wasaaradda waxbarashada agagaarka Soobe ay cadeynayso in taargad ay u yihiin dadka aqoonta leh ee Soomaaliyeed, maadaama ay weerareen goobtii waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada ciidan ma joogo, furin dagaala ma aha. Ardada Soomaaliyeed marka ay gadanayaan kuwa jaamacadaha dhigta iyo sidoo kale danahooda gaarka ayaa halkan loogu adeegaa, mana jirto qorshe sababi kara in lagu duulo oo lagu dhibaateeyo halka ay wax ka bartaan, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Booliska dalka Kenya ayaa shaaciyay in Al-Shabaab gawaarey iyo sidoo kaleeta dad ay ka afduubteen xaduudka Soomaaliya iyo Kenya. War ka soo baxay ciidamada booliska dalka Kenya ayaa lagu sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay afduubteen gaari caafimaad iyo dad bukaana u siday meel u dhow, islamarkaasna tilaabo u jirta xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Waxay sheegeen in tirada dadka la afduubtay ay gaarayaan ilaa iyo afar ruux, oo laba ka mid ah ay ahaayeen darawaliin iyo hal bukaan ah, xilli ay marayeen meel u dhow degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarka afduubka oo ahaa mid jidkale ayay Al-Shabaab ku qaadeen gaari nuuca kuwa gargaarka ambalaasta uu leeyahay maamulka Mandera, xilli qof bukaan ah oo loo waday isbitaal ku yaala magaalada Mandera halkaasi la marsinayay. Wararka laga helayo ayaa sheegay in Al-Shabaab gaarigan ay la soo aadeen dhinaca Soomaaliya, iyadoo ehelada iyo dadka la afduubtay ay sheegeen in ilaa iyo haatan aysan haynin wax xiriira. Dadka Al-Shabaab ay afduubteen waxa ay kala yihiin bukaan 40 sano jir ah oo lagu magacaabo Mawliid Cabdi, darawalkii gaariga Xasan Shacbaan, iyo laba shaqaale caafimaad oo ka tirsan isbitaalka Lafey, Cabdirashiid Bilow Xuseen iyo sidoo kaleete Aadan Dhey. Waxaana la sheegay in boolisku ilaa iyo haatan ay raadinayaan macluumaadka dadkaasi iyo halka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale boolisku waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira sida loo soo badbaadi karo dadka la afduubtay iyo gaariga, islamarkaasna maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay kaashanayaan. Tan iyo markii ciidamada Kenya qeybta ka howlgasha Soomaaliya ee Midowga Afrika ay soo galeen gudaha Soomaaliya, waxaa kordhay weerarada kooxdu ay ka geysanayso wadanka Kenya. Warka ka daawanaysiin Dunida TV waageynta sidaasi nabadgelyo.